Banaanbax lagu taageerayey amaba looga soo horjeeday hanaanka 4.5 ee wax ku qaybsato Soomaalida ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Warkan ayaa waxaa Mudug inooga soo diray wariyaheenna Shiine Cabdi Maxamed.
Banaanbaxan ayaa waxa uu ahaa mid ay kasoo qaybgaleen boqolaal ka tirsan shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, taasi oo ay ku diidanayeen kusoo xulista baarlamaanka Soomaaliya 4.5 oo dhan qabiila, waxayna tilmaameen marnaba dadka Puntland inaysan arrintaasi ogolayn. Dadka mudaharaadka dhigaya ayaa socod dheer kusoo maray wadooyinka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana wadada ka timaada kontaroolka koonfureed ilaa iyo gobolka magaalada, waxaana sidoo kale mudaharaadka goobjoogha maamulka degmada, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, sidoo kaleetana ammaanka mudaharaadka ay sugayaan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland. Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa waxa uu tilmaamay inuu mahadcelinayo dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaalkacyo fikirkooda soo bandhigay iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ka qayb gashay mudaharaadkaasi.
Intiina saaka halka isugu timid oo muujisay muxuu ahay 4.5 inayan doonayn. Waxay ha dhacdo, ha dhacdo 4.5, ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo. Waxaynu doonaynaa doorasho ku timaada degaan in wax lagu qaybsado degaan. Maxaad tidhaahdeen? Ha jidho, ha jidho, degaan waxa lagu qaybsado.
Dhanka kaleeto, qaar ka mid a xubnaha mudaharaadka dhigay ayaa waxay tilmaameen marnaba dadka Puntland inaysan u cuntamin in hab qabiil ama 4.5 lagu soo xulo baarlamaanka dowladda federaalk ee 2016, waxayna tilmaameen shacabka reer Puntland inay aaminsan yihiin mowqifka madaxweynaha Puntland oo ahaa in hab deegaan lagu soo xulo. Mudaharaadayaashani ayaa waxa ay isbuwateen boorar ay ku qoran yihiin 4.5 dooni mayno, hab qabiil dooni mayno in xildhibaanada lagu soo xulo iyo erayo kale, iyagoona wadooyinka magaalada Gaalkacyo si nabada ku soo maray. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.